Kusoo dhowaada telefishinka Hiiraan. Qodobada ugu waaweyn warkeenna waxaa ka mid ah maxkamadda sare ee dalka oo go'aan rasmi ah ka gaartay qaadista dacwadda kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, guddiyada doorashooyinka golaha shacabka iyo aqalka sare oo maalintii labaad wada bixinta shahaadooyinka musharaxiinta u taagan guddoonka labadaasi aqal, iyo garab ka tirsan guddiga doorashooyinka oo wacad ku maray inay Garbahaarey ku qaban doonaan doorashada 16-ka kursi ee gobolkaasi Gedo taalla. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada ugu waaweyn warkeenna. Iminkana u diyaargarooba iyagii oo dhammaystiran. Aan ku bilaabay, garsoorayaasha maxkamadda sare ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay sheegeen in maxkamadda sare ay iska diiday qaadista dacwadda uu Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu ka gudbiyey guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee ku saabsan kursiga Hoob 086. Maxkamadda sare ayaa waxa ay aqbashay hor istaagga xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda oo matalayay guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal ee ahaa in aanay maxkamadda sare awood u lahayn in ay ka garnoqdo cabashooyinka la xiriira doorashooyinka dadban ee baarlamaanka 11aad. Go'aankan waxaa saxiixay saddex garsoore oo dhageystay dacwadan, kuwaas oo kale ah gudoomiyaha maxkamadda sare Baashe Yuusuf Axmed iyo garsoore Cabdicasiis Maxamed Yuusuf iyo garsoore Saalax Sheekh Ibraahim Dhiblaawe. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo hadda ah la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo, horeyna usoo noqday agaasimaha hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya, ayaa kursigaasi ku guuleystay 20-kii bishii Febraayo kadib doorasho ka dhacday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, balse guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa ku gacan siiray natiijadii kursigaasi. Guddiyada doorashooyinka guddoonka golaha shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo shalay soo bilaabay bixinta shahaadooyinka musharaxnimo ee la siinayo murashaxiinta u taagan guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maalintii labaad waxa ay sii wadaan bixinta shahaadooyinkaasi. Ilaa iyo 20 murashax ayaa waxaa la sheegayaa in tan iyo shalay ay qaateen shahaadooyinka murashaxnimada ee guddoonka labada aqal. Murashaxiintii maanta qaatay shahaadooyinka waxaa ka mid ah guddoomiyihii golaha shacabka ee baarlamaankii 10aad Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo guddoomiyihii hore ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka guddoonka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Senator Aadan Cabdinaasir Maxamed, ayaa waxa uu ka warbixiyey maalintii labaad howlaha u qabsoomay guddigiisa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikh Ramadaan kariim. Maanta oo taariikhdu tahay 20-ka bisha afraad 2022-ka, waxay noo tahay maalin labaad oo maalintii shaqooyinka caadiga inoo ahayd. Maanta waxaan suubinay diiwaangelinta musharaxiinta oo guddoomiyaha ay iska diiwaangeliyeen laba musharax, hal musharax uu iska diiwaangeliyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo shan musharax ay iska diiwaangeliyeen guddoomiye ku-xigeenka labaad. Saasoo kaleeto britole iyay ku eg tahay maalinka diiwaangelinta musharaxiinta guddoonka aqalka sare. Maalinka Jimcaha waxay noo tahay maalin nasiino hadduu Ilaah yidhaahdo. Sabtigana waxay noqon doontaa maalin hadaljeedin. Saasoo kaleeto 26-ka wax iska bedelay malaha jadwalka siduu ahaa iyay noqon doontaa maalinka doorashada guddoonka aqalka sare. Inta ka horeysana waxaan rajeynaya insha Allah inaan sidaa iskala socon doono. Shaqooyinka way noo socdaan, si qurux badan ay ku socdaan. Aadaa u mahadsanti.
Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waa salaamantihiin. Sida aada la socotaan, waddanka wuxuu u jihaystay doorashooyin. Mar dhow waxaan filaynaa in la doorto guddoonka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shirkayga saxaafadeed maanta wuxuu ku saabsan yahay inaan caddeeyo inaan ahay murashax u taagan qabashada xilka guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan aaminsanahay inaan khibrad u leeyahay hogaaminta golaha shacabka ee baarlamaanka. Shacabka Soomaaliyeed ha guulaystaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dhinaca kale, garab ka tirsan guddiga doorashooyinka heer federaal iyo guddiga xalinta khilaafaadka oo shalay tegay magaalada Garbaharey ayaa sheegay inay fulinayaan heshiiskii doorashada 16-ka kursi ee taalla gobolka Gedo.
Guddigan ayaa waxa uu sheegay in ay sharci darro tahay go'aan 14-kii bishan ka soo baxay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, kaas oo sheegayay in doorashada Garbahaarey loo wareejiyey magaalada Ceelwaaq. Guddigan tegay magaalada Garbahaarey ayaa waxa ay sheegeen in aanay jirin cid wax kabedel ku samayn karta sharcigii doorashada ee golaha wadatashiga qaran ka soo baxay, iyadoo aan golaha wadatashiga qaran aan ka fariisan. Waxaa kale oo ay sheegeen in ay diyaariyeen goobihii lagu qaban lahaa doorashada kuraasta aqalka hoose ee Garbahaarey, iyagoona meesha ka saaray amni darada guddiga doorashooyinka uu ku sheegay inay ka jirto degmadaasi Garbahaarey. Ugu dambeyntii, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Karaash waxa uu sheegay in uu soo saari doono warbixin ku saabsan xaaladda guud ee Puntland. Hadalka madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxa uu kusoo aadayaa maalin uun kadib markii madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu Muqdisho u yimid arrimo ku saabsan ololaha doorashada xilka madaxtinimada ee Soomaaliya. Madaxweyne Deni oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa xalay magacaabay xubno cusub oo ka tirsan golihiisa wasiirada, sida wasiirka warfaafinta. Arrintaasina waxa ay dhalisay hadalhayn badan oo xagga siyaasadda ku saabsan. Siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada Puntland ayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa ay ugu baaqeen in uu iska casilo xilka madaxtinimada maamulkana uu ku wareejiyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi. Laakiin waxaa ka hor yimid wasiirka maaliyadda Puntland oo sheegay in madaxweynuhu haddii uu kusoo guuldareysto doorashada xilka madaxtinimada ee federaalka in uu dib ugu soo laaban doono Puntland.